Oo gabar uu koonis ku tilmaamay. Aniga waxaa waaye xaashaa lilah, waxaas aniga gabar kuma tilmaami karno, laakiin ninkii koonisu gabar ku tilmaamay oo waxaa waaye dhiiquu caadi u dhex tuumbaday Shiine Culi.
Bilood ayaa tiri gool waa ku dhalin weyse, 3 sano aa Wembley gool uga dhalalaadee. Hal mid aan ku weydiinaa walaalow, ma ilaa hadda goolkiiaad garan laadahay meeshuu kaa jiro? Wax noo sheeg.
Maguire noqda waa jaba kaas. Waxaa waaye dhaawacaa qaadaa la meesha dhaawacaa ka qaado. Marka aad waxa u fudnaa Liil Baliil heeska lagu soo saara dambayso ninka iyo madaxeeyaha waxaa waaye Ilka Cas uu hees u sameeyaa lahay, heesta koonis asaa sameeyaa lahay ayuu madaxii oo mataqaanaa koonisaa noqota camal koonis nin ku dheela asaa sameeyaa lahay, laakiin koonis iyo Wembley yaa weynaa la maraya hadda. Mataqaanaa nin koonis 3 sano ku dheelaya oo gool dhalin waaye, 3 bilood ku dheelaya gool dhalin waaye, iyo nin oo mataqaanaa oo Wembley 3 sano ku dheelaya oo ilaa hadda gool dhalin la keefalooda commentiga Afrobeat heesta ugu shidnayd oo aad dhegaystay heestaas, hees ammaano oo gabdhaha lagu ammaanay ahayd. Dee reality-ga hadaa ka hadlan, gabar haddaa maanta dhahda liima malid amase waxaa la xud malid, way xanaaqaysaa, fahmaysaa? Laakiin haddaa dhahday bobobobo meelahaas waa ka shidantaa wala haddaa dhahdid. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa miskiinkii Liitesmo. Maanta waxaa noo hayaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo xamaasadiisa wato. Waxaa ka hadli doonaa tsunamiga ka kacay social media, gaar ahaan raabarayska u dhexeeyo tiimka raabarada Liil Baliil iyo Ilka Case iyo CK iyo mataqaanaa Wisby Jeazy Boy, Araashka maa lahaa cunug yaroo asna Araashka la soo heysay. Tiim badan tsunami u dhexeeya maanta ka hadli doonaa. Arrinta waxaa waaye markii hore Liil Baliil waxay joogtay hees iyo CK heesay soo qaadeen oo Ayuub Kaarl madaxii ay haystayna joogtay. Hadda way ballaartay, way qaracday baasha. Marka baasha dad badanaa kusoo jabay. Ninkii odaga ahaa Ilka Casaa heesa soo qaaday, isdhahay gabdhaha ku difaac, laakiin asaa dhiiqa tug dhahay, Harry Maguire noqday, ma fahmaysa? Harry Maguire caadi u noqday ninkii asaa wax difaac isdhahay, asaa dad u gafay oo gabar uu koonis ku tilmaamay. Aniga waxaa waaye xaashaa lilah, waxaas aniga gabar kuma tilmaami karno, laakiin ninkii koonisu gabar ku tilmaamay oo waxaa waaye dhiiquu caadi u dhex tuumbaday Shiine Culi hadda waa kacsan yahay maanta, xaaladiis lagama warrabo. Jeazy Boy Liil Baliil la saftay, laba heeso waalan uu soo saaray saakay LC oo deg deg ah. Baryahan LC xataa heesaa la soo gelinayo, amiinka inta la jifaa la soo gelinayo heesaa. Laba heeso waalan uu soo geliyey, Jeazy Boy miduu soo geliyey, Ilka Casana Harry Maguire noqda, waa jaba kaas. Waxaa waaye dhaawacaa qaadaa la meesha dhaawacaa ka qaado. Marka aad waxa u fudnaa Liil Baliil heeska lagu soo saaro asna kibirlowga lahaayo, dee weli ma soo bixin taas. 1da February miya ay soo baxaysaa? Marka waxaa sugeyn, waxaa sugnaba waxaa waaye arrinta iyo meesha ay ku dambayso. Ninka iyo madaxeeyaha waxaa waaye Ilka Cas uu hees u sameeyaa lahay, heesta koonis asaa sameeyaa lahay ayuu madaxii oo mataqaanaa koonisaa noqota camal koonis nin ku dheela asaa sameeyaa lahay, laakiin koonis iyo Wembley yaa weynaa la maraya hadda. Mataqaanaa nin koonis 3 sano ku dheelaya oo gool dhalin waaye, 3 bilood ku dheelaya gool dhalin waaye, iyo nin oo mataqaanaa oo Wembley 3 sano ku dheelaya oo ilaa hadda gool dhalin la keefalooda commentiga muuqaalkaas sii share garay saaxiibayaal. Baasha meesha ku dhacda waa arkaynaa. Heesta Liil Baliil sikay soo qaadayna, aniga gabdha in lagu gafayo oo ma arkin. Hees shidan intaa rap dhegeysanaya mise Afrobeat heesta ugu shidnayd oo aad dhegeystay heestaas, hees ammaano oo gabdhaha lagu ammaanay ahayd. Dee reality-ga hadaa ka hadlan, gabar haddaa maanta dhahda liima malid amase waxaa la xud malid, way xanaaqaysaa, fahmaysaa? Laakiin haddaa dhahday bobobobo meelahaas waa ka shidantaa wala haddaa dhahdid, ammaan u dhiman ma jirto, fahmaysaa? Marka heesaas ani ammaanay ila ahayd. Qof walba fikirkiisa xor uu yahay, dee iyo wax u arko. Hees caytan iyo afilgaada midna ooma arkin, ammaanay ahayd heestaas. Dee Liil Baliil sii keen hadda waxaa waaye midna waxaa waaye reaction kasaa sugaynaa, midna heesiis karbaashka sugaynaa. Arrintaas ku dhantahay. Jeazy Boy sidoo kale safka ku jira asne labada xuluf xulufadii jabtaa arkaynaa. Alsi Ilka Cas waa jabay, ilama ahanina waxaa waaye oo kasoo kaban doona jabka isaga isku geystay, asagaa isduqeey, wax difaac isdhahay, laakiin on goal iska dhelin, fahmaysaa? Marka jabkaas jabu kasoo kaban karaan ilama eka. Asaa isduqeeyey ninkaas, motoorkiis waa duqeeyey, waa ku daayay. Wixii kaloo soo raaca arkaynaa. Kii meelahan Kenya joogay Axmedegii xaalaa magaciis Wisby, Wisby ay soo qadaasnay. Wisby waxaa waaye is dhexdhexaad wuxuu ka hadlayay, laakiin CK u tabaraacayo, CK haystaa. Social mediana waxaa waaye qof aa is hayseen markuu dhiiqa galo waa laga faa'iidaystaa, waa lagu kacaa, fahmaysaa? Inkastoo aniga CK dadka ku haysta aana ka mid ahayn oo mataqaanaa habdhaqankiisa soo wax usoo tabiyo reactionkiisa midno, laakiinse waa laga qaldanya CK. Maadaama laga qaldanya, anaga waxaa waa ciddii laga qaldanya aan la jirna, fahmaysaa? Soo socdaa leenaa tiim kale. Muuqaalkeena intaas ku egiy. Aad iyo aad umahadsantiin. Sii share gareeya muuqaalkan, like saara, dad badanaa la gaarsiiyo. Taxaneen oo ahaan doonaa muuqaalada insha Allah.